Jeclahay inaan u yeero dhanka aqoon-yahanka hadda u yar leexanayaa, qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, hadduu ii dhow yahay, runtii oo waxyaabo badanna ka qoray arrimahan.
Dadkii wax ka qoray way joogaan, laakiin waan iska garabsanaya haddaan doonaya. Assalaamu calaykum. Runtii waxa weeye waa dhiilo aada u culus. Had iyo jeer ale mararka qaarkood waxa aan xusuustaa sidaynu u yar kala furfuranay, iyo mararka qaarkood BBC d aan iska daayay, mararka qaarkood waxaan dhegeystaa music oo keliya, waayo ereyga ugu muhiimsane ka yimaada waxa weeye dadka dhawaaqaya dhulkooda doonaya wixii ay u dhiidhiyeen Allahayow dhiib. Waxaad ka dhadhamsanaysaa markaa iyadoo ay idaacadda tanu ka iman jirtay dadkii iyaga laftigooda waddanka bixiyey, ayaa haddana muwaadinimadu siday dhiiggeenna ugu jirtay waxa hoosta laga soo geliyey inay heestaas caado ka dhigaan. Ilaa iyo maanta heesta way socotaa, waxay ka turjuntaa qalbiga iyo quluubta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Marka waxa weeye waxaan marnaba guuraynin dadkaas dareenka ay dalkooda iyo dadkooda u leeyihiin. Waxaase ayaan darro ah laba eray baan kusoo koobaya. Garasho la-aanta uu muujiyey Axmed Aabi ee ay u muuqatay isagoo isaguba rafanaya inuu ka dhex diso oo uu u tago gobol yar oo isaga laftarkiisii ciiro ciiro ku jira, uu is yidhaahdo khiyaanadii hore aad waddanka intiisii hore oo dhan ku wada qaadateen ayaad iyada laftigeedana maantana ku soconaysa, iyo nin isaga laftarkiisu uu gobolkiisu beri hore dhacay oo la yidhaahdo maxay ahaydee ii keena magaciisaaba ii gooye. Mararka qaarkood waa diidanaya Muuse Biixi, mala qalbigaa diidanay, isaga oo isagu waktigiisii uu dhammaaday, iyada oo aanu tamar alayaalayo tamar waxya aanu jirinin, iyo iyada oo uu ka cararay, iyada oo uu og yahay inay awoodda oo dham ay ka xiran tahay qawaaniinta caalamka oo aana wixiisa waxba ka soconaynin, inuu yidhaahdo waddan baan bixinayaa meesha uu ka yimi, iyada laftirkeedu waa habaarina hor yaala. Hase yeeshee waxaan kaga baxayaa, ummadda weli qalbigeedu wuu nool yahay, qiimaheediina way garanaysaa. Ciidda Soomaaliyeedna waxa weeye ciid dhuuxeenna iyo dhiiggeenna ku jirta. Taako ma ogolin, mana ogolaan doono.
Walaal Faarax Mire oo injineer ah isagana in uu kelmadiisa ku darsado.
Why do you refuse to see the truth that's right in front of you?
Sonic Garlic Butter Bacon Cheeseburger.
In uu kelmadiisa ku darsado.
Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadka isugu yimi arrintan. Runtii waa arrin ayaan darro ah, laakiin qoraalkii intii aanu soo saaray baaqa waxaan ku darayaa oo keliya waxaa waajib saaran yahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay arrintan ka kacdo fadhiga, inay u midowdo sida dalkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda u difaaci lahayd, inay ka hortagto qoraalkan memorandum of understandingkan aan saxda ahayn. Waxaa saxeexay nimaan garanayn waxa uu saxeexayo, waxaana ina damcay nimaan ina aqoon waxa aynu nahay. Dhammaan maamul goboleedyada waxaa jooga qunsuliyadaha jooga Etoobiyaan ah, dowladda federaalka ah xafiis walbay joogaan, waanu ka warhaynaa. Meeshan adag waa inay dowladdu ka qaadataa federaalka ah, annagoo taageersan go'aamadii ay ka qaateen golaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba, laakiin waxaanu leenahay kuma filla, kuma filla, kuma filla. Innaga iyo Etoobiya waynoo badheedhay, waa inaynu inaguna badheedhnaa oo awooddeenna siyaasadeed, awooddeenna ciidan, aqoonteenna iyo geographical strategy locationka aynu ku noolahayba inagoo adeegsanayna, waa inaynu innaga iyo Etoobiya ama ay raaligelin ka bixisaa kana noqotaa wixii dhacay ee aan saxda ahayn, ama waa inaynu si cad u kala baxnaa.
Soomaaliyana waxaan leeyahay, wixii aynu isku haynay waa local. Waxaa inoo yimid oo inaga faa'iidaysanaya Etoobiya oo isku dayeysa inay iyadu muquuniso. Haddaynu shalay ku marmarsoonayna Ingiriis iyo Yurubiyan baana qaybiyey, maanta innaga ayaa gacanteena isku biraynayna haddaynan arrintaa innagoo mid ah u kicin. Dhammaanna qunsuliyadaha maamul goboleedaduna dhammaan waa inay la shaqeeyaan dowladda. Kuma filla in madaxweynaha iyo golaha baarlamaanku ka hadlaan qadiyadan. Soomaali meel ay joogtayba Itoobiyaanka ku dhex jirna waa in dalka laga saaraa, ayna u midoobaan arrintaa. Waana soo dhaweynayaa hadalkii madaxweynaha iyo go-aankii baarlamaanka iyo dhammaan international communitygii iyo dowladihii taageeray. Waxaana idiin sheegayaa, gumaysiga waxaa yaqaana ninka ku hoos nool, heer qasaa yaqaana cid dalkeedii la bixiyey oo marti ku ah. Innagu Soomaali Galbeed baa inoogu filan nolosha ay ku nooshahay inaynu ictibaar iyo cashar ka dhiganno. Yeeli mayno wixii loo kalahaa waa laga tegayaa. Dalka iyo dadka iyo badda iyo berrigana waa loo midoobaya in la difaaco. Intaasaan u sheegaynaa Soomaali meelay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Waxaan jeclahay haddana waan magaciisa doctoorku waa Kate. Marka waan kaydsanayay, maxaa yeeley wuxuu kasoo jeedaa aagaasuu kasoo jeedaa, runtii wax badanna waa ka ogyahay. Marka Dr. Kate oo ah asaasaha iyo.